Yiraahdo Oromada buufinaya saa u jeestana. Ah, annagaa buufinaynaa hore.
Wallaahi hadday ku arki lahayd naag Soomaaliya u dhigi lahayd, beri hore ku dili lahayd.
Inaa mid juq iga oranaa minka suuqa dhaadi sooma wada joogno. Maalintii horta badda qaadabo kibir bilaabeen. Oromada maxay tahay? Haa, haddaad dagaalami rabtid or halkaa tagoo kursiga ku fadhiya, kursiga intaa ka hoos.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa jira barnaamij maalmahan ka hadlayna oo dhanka Oromada ku saabsan. Barnaamij dad baa si khaldan u turjuntay, markii dambena dad badan baa la dhibaateeyey. Waxaan ku talagalnayna mataqaanaa ma ahayn ee annaga waxaan la hadlaynay xukuumadda inay dadkaas la xisaabtanto. Xalay waxaa soo fadhiistay YouTube-ka nin la yihahdo Sakariye Saajin oo isku magacaabay inuu yahay nin Oromo ah oo Abagadha ah. Ninkaas hadalkiisa markaad aragto, dee qof wax u kala saaraya mataqaana ma ahan, waayo qof markii meel u cadiyay meel kale way ka madowdahay. Wuxuu kala saari waayey Somaliland iyo Oromadii yuu kala saari waayey. Barnaamijka oromismka isaga uu watay iyo Somaliland isaga uu lahaa waa dowlad uu kala saari waayey. Tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi annagii Etoobiya waxba ma naga dhexeeya. Wuxuu yidhi qof haddii uu xanuunsan Addis Ababa la geeyaa, waa run. Ciidan may noo tababaraan, waa run. Kamay noo sameeyaan, waa run. Iyagana marka iyaguna aan fiirina marka adiga waxa aad siiso iyo waxa iyaga ku siiya maan isbarbar dhigeena. Etoobiya marka qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ama Somalilanderka uu aadayo, maxaa laga rabaa? Inuu basaboor haysto, ama mid Etoobiya ha haysto ama mid kale ha haysto, inuu ku maro waddadaas basaboor. Hadduusan wadan ma ka gudbi karo xuduudda, kama gudbi karo xuduudda. Ciidanka ee Etoobiya soo tababarayso dantay ka leedahay nin kasta mataqaana wuu ogyahay, waayo waxay rabtaa inay danaheeda ay ku fuliso, Somalilandna ay ciidankan ay ka faa'iideystaan. Isbitalka adigaa lacag gelinaya, sharci baad ku tagtay, kadibna isbitalka free maahana, lacag baad ku bixinaysaa, cuntadaad bixinaysaa, jiifkaad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa isbitaalkii, wixoo dhan ba dhaqaala waddanka gelinaysaa. Xaggeen aan fiirina marka Oromada soo gelayso Somaliland sharci ma wataan. Maxaa diiday in migrationka Somaliland uu shaqeeyo oo sharciyo weydiiyo? Hadday qaxooti yihiin xere qaxooti loo sameeyo oo kaarar qaxootiya la siiyo oo xerada ku xareysnaadaan. Maxaa diiday? Sida dadka Soomaaliyeed ee qaxayba xere qaxooti lagu sameeyey. Hadday soo barakaceen waa inay xere UN intay qabata ay xere u sameyso. Haddaysan ahayn waa inay wataan sharci ay kusoo galeen waddanka, joogi karaan muddo cayiman la ogyahay. Haddii sii joogayaan deganaansho dalbadaan. Ma jirto, malaha iyagoo lugeynayay soo galaan xuduudaha ay soo buuxsameen oo ay joogaan Hargeysa iyo Boran iyo Burco, meel walba tuuran yihiin iyo Garowe. Taas waa taa. Halka adiga lacag aada gelinayso Addis Ababa, ama qaadkay ku keenaan ha noqdo oo lacag ay ceshanayaan, ama ha noqdo qof dabiib u aaday oo la dabiibayo xanuunsan, kharashka uu gelinayo isbitaaladooda markii loo fiiriyo kan iyaga ku imaaday adigu lacag kaa qaadaya, haddana waa beri uu soo kala lahay i kaalmay, uu kule i kaalmay, i kaalmay, i kaalmay, lacagtaada ururinaya, xuduudu gudbinaya, marka Etoobiya u diraya. Marka faa'iida kugu jirta adiga waa maxay? Marka Oromka kugu soo xadgudbaya haddana berri sheeganaya dhulkaada intay kugu imaadeen oo bilaa sharci kugu imaadeen oo ay kula joogaan oo aada weliba ku nabadgelisay, sharcina aadan weydiinin, adoo dowlad sheeganaya, sharci qaxootina aadan siinin, mid Etoobiya ay leeyihiin aysan wadan oo kugu soo gelin oo migrationka aysan soo marin, yuu haddana wuxuu sii leeyahay aniga iskale Hargeysa. Taas dee waa damiir xumo. Weliba hadda waa sheegasho bilow ah.
Hadda sheegasho bilow ah wey, laakiin maalinkay 10 malyan gaaraan ama 5 malyan gaaraan oo ay kugu laba jibaarmaan, saddex jibaar kugu noqdaan, xoog bay kaaga saarayaan meesha. Adigana xuduudana dee kuma gudbinayaan. Meesha lagu gudbin waad garan, waa xaggaas waxaa lagu geenaya un koonfur baa lagu cayrinaya, oo haddayba nabad gashay ida lafteedaba oo intaa laga nabadgalay iyaga oo taana aysan la wareegin. Intaa daqaalqaylinaysa eela Oromada, Oromada naga saara, liis bay ugu qoran yihiin iyaga. Hadhow iyaga ka bilaabayaan garaacitaanka iyo wixii. Dadka annaga aan la hadlaynay ee aan lahayn war nimankaa la socda xaaladooda, dadka shacabka inay sharci gacanta ku qaataan ma aha. Meesha maamul baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirtaa. Waa in laamaha u xil saaran inay ka shaqeeyaan wey, booliska, immigrationka, laamaha dambi baarista, sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha, inay iyagu howshaas galaan weeye. Wixii qaxootina qaxootinimo loo aqoonsado, dad qaxooti oo sharciga qaxootiga wata ay ahaadaan. Wixii kalena ay noqdaan dad migrationka soo maray oo sharciga Etoobiya wato oo kusoo galay oo u garaacan yahay moorigi waa inay yihiin. Intaa wax u dhexeeya aniga kulley ma garanayo, bal idinka ii sheega, intaa inta wax u dhexeeya muxuu yahay? Somaliland maxay dowladnimo ku sheeganaysaa? Maxay caalamka u geynaysaa oo inay dowlad baan rabnaa haddiiba xuduudaheeda laiska soo gelayo bilaa amar oo cid kastaa fasax ay iska gelaysaba oo cid wax la weydiin mataqan aysan jirin? Annaga taan ka hadlaynay taas wey. Ee ma ahan dadka masaakiinta ee shacabka in la garaaco, hooyooyinka iyo ilmaha yararka ma aha. Hooyooyinka ilmaha yararka sharci waa la weydiin, laakin yaa weydiinaya? Wasaaradda arrimaha gudaha, muxuu aha, migrationka, booliska, arrimaha dadka u xil saaran baa weydiinaya. Oo hadday ka waayaanna xero qaxooti mataqaanaa geynaya oo iska diiwaangeliyaan. Haddii intaa laga waayo, markaasay imaanaysaa in xuduudda la gudbiyo, la sharci soo qaata aa waddanka kusoo gashaan. Intaas aana ka hadlinay, tiina way taagan tahay weli. Dadkii meeshii siyaasad ba intay u rogeen markiiba yaa waxay dhaheen xisbiga Muuse Biixi nagu soo duulay, iyagaa mataqaanaa waxay leeyihiin Oromada halala diriro. War taas maaha, waddanka hala badbaadiyo baa laleeyahay. Dadka Soomaaliya hala badbaadiyo, Oromadan tirada badan ee waddanka soo gelayso halala xisaabtamo, sharciyaha kusoo galaan waddanka. Haddiise kusoo gelayn, qaxootinimo ha loo diiwaangeliyo, qaxooti ha ahaadaan oo qof qaxooti la og yahay oo kaar wato ha noqdo oo UN ta ogta. Inta ka dhexey mataqaana mala. Oromo badan baa meeshan ku xiran Bidhaan Media oo haween imaan la cayda, laakiin waxaa dhibka waxaa weeye in hataa cayda annaga aanan fahmayninba, waayo af Soomaali si fiican maysan baran ilaa hadda. Af Soomaali jajab oo mataqana aan fahmi karinba iyay kusoo qorayaan. Waan ognay inay Oromo yihiin. Soo dhawaada, waddanka idinka malihidin, waddanka Soomaali baa iskale, waadna ka baxsaan mataqaana Oromoy.